Sheekha la ii weydiiyo su-aal. Waxaan galay dembi aada u weyn oo aanan hadda halkan ku sheegi karin. Waxaan ahay qof dhalinyaro ah marka aan sameynaya dembigaas, haddana waxaan ahay qof weyn. Dembigii mar walbo waan ka walwalaa oo waan ka shalayaa, laakiin waan ka toobad keenay, dib dambena uma gelin. Shuruudihii toobadkeenkana waan buuxiyey sida aan culammada ka dhagaystay. Waxaana weli dareemayaa welwel badan oo aan ka baqayo cadaabta Alle. Marka ma jirtaa dembi intii laga toobad keeno uusan Ilaahay cafinin? Waxaan sugaaba waa jawaabtiina. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah, horta toobada Allah ina wada waafajiyo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Dadka naftooda ku xadgudbay ee dembiga weyn galayow, naxariista Allah ha ka quusanina, waayo dunuubtoo dhan Ilahay u dhaafaa. Waxaa kaloo xadiisulqudsi kaga sugan Rabbi subxaana wa tacaala nabigeenuna ka warinayaa inuu yihi: addoommahaygiiow, hadday dunuubtaadu samada gaarto, kadibna adoo iga istikfaar iyo dembi dhaafi weydiisanaya aad ila kulanto, ghafartu laka walaa ubaali, waan kugu dhaafayaa, danna kamalihi. Waxaa kaloo xadiid xasan culimmada qaar ay ka dhigaan nabigeena kaga yimi sal slam: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Haddii towbada aada la timaado towbadii sharciga ee saxnayd ay tahay, Ilahay uu ka aqbalaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Casaada qur-aanku waa xaqiiqa. Hal waxa laga baqaaya hal mid weeye oo aniga iyo adiga iyo cid kastabana aanay wax damaanada ka bixin karin. Towbadu ma u dhacday sidii Rabbi rabay? Waxaa dhici karta camalka aduu inaad isleedahay waa dadaashay, siduu ahaana waad ula timid, laakiin wax kaa dhimanaada way dhici kartaa. Taa toobadii acmaasha cibaadaadka markaan laba eegin, adduunyada intaasoo waxaa dhaca qof aad hebel u haysatoon ahayn, waxaad u haysata inaad samaysay oo sidii la rabay u qabatay, haddana intaasoo dulduleela ka soo baxaan baa jira. Waxa laga baqo waa un wax nafta aadamaha la xidhiidha oo towbadii iyo ikhlaaskuna ugu daran yahay. Ikhlaas iyo Ilaahay dartii inay ka tahay qofka ugu daran shuruuda. Xuquuq aadama in la celiya way fududahay, in acmaal kala la qabto oo nadam iyo shallaytana way fududahay, laakiin waxaani Ilaahay dartii makaa yahay dadaal baa la bixiyaa, laakiin xaddii Rabbi uu ku aqbalaya ma la gaaray waa midaan la hubin. Saa darteed mabda'a guud towba haddii nasuuxo ay taho oo la buuxiyo shuruudeedii, Ilaahay mabda ahaan wuu aqbalaa. Markii qof hebel loo yimaado oo ani iyo adiga ay noqoto, towbadii aynu towbad keennay Ilaahay ma aqbalay ma xaqiijin karno. Maxaa yeelay in shuruuddii sidii la rabay ay u dhammaystiran tahay baanaan hubi karin. Dadaalkeennaan hubnaa, laakiin sidii Rabbi rabay ma samaynay baanaan hubi. Saa darteed way mudan tahay qofku wixii uu dembi Rabbi ka galay isagoo dadaalay oo towbad keenay, haddana inay madaxiisa ku jirto xanuunkeedu uu sii dhibo, wax loo baahan yahay wey. Ilahay Suuratu Furqaan akhirkeeda dunuub kabaa'iroo badan ninkii markuu ka sheekeeyey: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklid fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Waa lagu bedelayaa oo xasanaad baa lagu bedelayaa. Waa mabda'a guud waaye, laakiin walwalku inuu jiro wax loo baahan yahay wey. Bayna alkhawfi waalrajaa'ida inaad ku noolaato, dadaalkaagii bixisay Rabbi inuu ka aqbalay inaad rajahaagu u bato, cabsi yarna ay jirto rajaha ka yar oo tilmaamaysa inaad weli walwal ka qabto, wax loo baahan yahay. Lakiin walwalkaagu ha ahaado amaadan sidii la rabay u keenin. Halkaa way halka saa'ilka ka khaldan. Shuruuddii waan buuxiyey buu leeyahay, waa inta muuqata, laakiin ogow waxaa dhici karta in shuruuddii aad wax ka tagtay way dhici kartaa, in shuruuddii ikhlaaskii qalbigu halkii la rabay uusan gaadhsiisaynna way dhici kartaa. Rajaha iyo dhanniga xasanka ah bilaahi dhanni oo male inuu ka aqbalay, oo Ilahay baa xadiisulqudsi ku yidhi: ana cinda dhanni cabdii bi falyadunna bi maa yashaa. Addoonkaygu wuxuu iga fisha un baanahay, wuxuu doona ha iga fisho. Khayr haddaad ka filata khayrun baad insha Allahu kala kulmi.
Inuu Ilaahay aqbalay aynu rajayno towbadeenna. Walwalka iyo cabsidaa in wax ka soo noqdaan oo innaga wax inaga dhinaana xagga Rabbi maaha, xaggeenna inuu wax ka dhinaana walwalkeedu baaqi haynagu ahaado, rajaa iyo khowf aynagu dhexayna. Bilahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku gurjinaa qaybihii dhexe ee barnaamijka iyo Kulanka Shibli. Haddii aad barnaamijka gadaal kaga soo biirtayna, waxaad inagala soo xiriiri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 47aad.